Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa ka qayb galay furitaanka shirka wadatashiga ilaalinta deegaanka iyo dhowrista noolayaasha kala duwan ee gobolada bariga Somaliland oo lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Burco. Waxaana shirkani soo qabanqaabisay Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee Somaliland, iyadoona ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka kala socotay maxkamadaha gobolada, ciidamada booliiska, ciidamada militariga, barasaabada gobolada Togdheer, Sanaag, Saaxil, Daad Madheedh iyo Sool, iyo maayarka degmada Burco, iyo sidoo kale hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland, Cabdinaasir Axmed Xirsi, iyo wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland, Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare. Waxaanay ka warameen qorshaha lagu horumarinayo deegaanka iyo sidoo kale qorshaha lagaga hadlayo shirkani.
Waxaan idinku soo dhoweynaynaa shirkan aynu ugu magac darnay shirka wadatashiga ee ilaalinta deegaanka iyo dhowrista noolayaasha kala duwan ee Ilaahay ku abuuray kownka dushiisa. Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyigu waxay qaranka u xil saaran tahay ilaalinta, daryeelka iyo xaqiijinta deegaan bedqaba oo suuro gelinaya in lagu noolaado nolol dabiici ah oo xasiloon. Innagoo ogsoon in wax kasta oo suuro gelinaya nolosha aan soo sheegay inay lagama maarmaan tahay in lagala soo baxo dhulka, hadday tahay cunto, biyo, macdan, batrool iyo hadday tahay deegaan aynu ku noolaanaba. Haddana innagoo ka faa'iidaysanayna khayraadka Eebbe dhulka inoo geliyey, waxaa lagama maarmaan ah inaynu isu miisaano isticmaalka khayraadka aynu dhulka kala soo baxayno iyo bedqabka deegaanka aynu ku nool nahay.
Waana laga hadlaya, waa wada tashi warse inuu wuxuu wada qabsanaa, oo weliba shanta region ee gobo xaggan iska xiga maaragtay ah barigu, bal sidaynu u wada shaqeeyaan, wada shaqooyintooda kor ugu soo qaadaan, iyagoo u wada shaqaynaya at the regional level iyo as a national level, iyagoo gobolladii u shaqaynaya, nationalkiina ka shaqaynaya. Haddii gobol wax ka dhacaan, gobolka kale inaanu u sii dayn, uu qabto ka kale. Haddii dhuxusha halkaa ka baxaysa ay Masaraar laga shido oo ay Sool sii dayso oo Sool sii dayso, dee waxba maynu qaban markaa. Haddii dhuxushii ka baxaysay Sanaag ay xagga shisheeye iyana marto oo xaysha ka baxdo, dee waxba maynu qaban marka. Anigu se waxaan prefer garaynayaa oo aan leeyahay, inta naftu igu jirto ee neeftu sankayga ka baxayso, do something baan weeya taydu. Wasaaraddayaduna wax weeyaan do something, wax qabta, wax qabta, wax la qabta, ha la bedelo.
Maayarka degmada Burco, Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo barasaabada gobolada Togdheer, Sanaag, Saaxil, Saraar, Daad Madheedh, Sool iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna dhammaantood u mahadnaqay Wasaaradda Deegaanka ee soo qabanqaabisay shirkaasi.
Gobolka Togdheer maamulkiisa iyo wasaaraddu isku sidkan labadii sane ee u dambeeyey runtii waxay qabteen waxyaalo fara badan oo wax ku ool ah oo olole aanu kaga hortegayno xaalufinta iyo deegaamaynta cusub.
Wixii sharcigaa ku qoran ee nolosha lagu nadiifinayo oo dhan inaanu wixii taagtayada aanaan hagran, inaanu gelinno, inaanu si dhammaystiran inaanu ula shaqayno dhammaan wasaaradaha ay khusayso nadiifinta dadka iyo dalka iyo deegaanka. Dowladnimada haddaanay chainka sidaa u wada shaqeeya hal mar wada dhaqaaqin. Markaa waxaan mar labaad doonaynaa inaynu hal mar wada dhaqaaqno, markaasay nolosha aynu doonaynaa isbeddel keenaysa.
Waxaan ugu mahad celinaynaa wasaaradda, waayo dhibaatana haysatay oo mar walba aanu u taagnayn ayaa maanta loo qabtay, maxaan ku dhahday, kulankan.
Waxaan isku raacsanna inaan ilaalino deegaanka oo nolosheennii iyo aayaheennii iyo mustaqbalkeennii iyo futurekeennii baa ku xidhan. Waxaan ballan qaadaynaa hawsha inaanu si hagar la'aana uga shaqeyno, horena uga shaqeyno, insha Allah.
Wasaaradda deegaanka si xaddhaaf ah oo aanu kharash gelinno oo aanu howlgelinno oo aanu habeen iyo dharaarba u soo jeedno ayaanu ula shaqayn jirnay.
Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa wasiirka iyo agaasimaha guud oo runtii markaan u soo bandhignay dhibaatada caam ahaan haysata iyo gaar ahaanba gobolkayaga In ay nala qaateen.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Salebaan Warsame Guuleed, wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland Mustafa Godane Cali Bile, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Naasir Caydiid Maxamed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Somaliland Yurub Abiib Cabdi ayaa wasaaradda deegaanka ku bogaadiyay shirkaasi lagaga hadlayo ilaalinta deegaanka.
Farxad bay inoo tahay, waana ugu mahad celinaynaa, waana ugu hambalyeynaynaa wasaaradda deegaanka inay maanta shirkan qiimaha leh inoo soo qabanqaabiso.
Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda deegaanka uu shirkan inoo soo qabanqaabisay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda deegaanka Marwe Shukri, oo taariikhdu xusi doonto, cid kastoo caqlinana ay og tahay waxa ay ka qabatay deegaanka intii ay wasaaradda joogtay.
Siiba waxaa xaggaa inoogu xiga militariga. Markaa taliyayaasha militariguna way fadhiyaan. Dee waxaa laga doonaya inay gaadhiga dhuxul sida amba geed sida amba dhirtii soo gooya militarigu markay arkaan, dee cadow kastaba idinkaa tunka laacay, dhuxushaa inaad tunka laacdaan baa la doonaya iyo dhirtaa.
Markaa maxkamadana waxaan leenahay qofkii marka lagu wado dhuxushii ama dhirtii uu soo garaacay, sida ugu dhaqsaha badan ha u waafajiyaan wixii xaq loogu leeyahay ee sharciga ee maxkamadda ha waafajiyaan baan leenahay iyagana, oo ha ugu dhaqsadaan. Isagaa laga rabaa barasaabku gobolkiisa wixii lagu sheegay inuu soo nadiifiyo oo uu wax ka qabto oo aanu maxaa yeelay cidna uga habranin. Ciidamadiisiina uu haystaa, dadweynena way taageersan, waliba 100% way taageersan dadku.
Khaliil Barraawran, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.